Halkan siyaasad la shubay waa laga yaabaa nin iyo laba inay isleeyihiin odaygu waa jawaabaya, waxba odhanaya, waxba se ka odhan maayo. Waxaana nagu odhan baa idiin sheegaya, Soomaalidu markay wada shaqayso ama way isnacdaa ama family bay noqotaa. Waxaa Ilaahay mahadiya annagii Maxamed Cilmi inaan wada shaqaynay oo aanu family noqonnay, oo ay tani iga dhigan tahay inaan inantaydii bixinayo. Aasiya waxay ka dhigan tahay inaan inantaydii bixinayo, adeer baanu ahay. Waxaa kaloo iyaduna wanaaga oo sharafa, halkan waxaa fadhiya xididkay baa fadhiya. Waa marka weliba dee laga yimaado marwadeyda aan jecelahayna waa reerkay ka dhalatay, marwo wanaagsan baan ka qabaa. Marag labada meelood inaan u kala marag furana malaa nin igaga fiican oo halkaa taagani ma jiro. Mustafow, reer wanaagsan baad la xidiiday, sharaf leh, sodog wanaagsanna waad yeelatay oo qiimo leh. Soomaalida waxay tahay jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jamal ma la degtay, intaba Maxamed Cilmi waanu wada mar. Waa qof ehlu karam wey. Gurigaa ay ku soo kortaan garanayaayo waad ku liibaanaysaa insha Allah. Inantaan adeerka u ahayna guri khayr qabay tagtay oon aqaan ay tagtay, marka iyaduna way barakaysan tahay, guri khayr qaba ayay tagtay. Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay ha isu barakeeyo. Wixii halkan siyaasad la shubay waa laga yaabaa nin iyo laba inay isleeyihiin odaygu waa jawaabaya, waxba odhanaya, waxba se ka odhan maayo. Waxaana nagu odhan baa idiin sheegaya, dee marna xididkii baa fadhiya, marna inantii aan adeerku aan bixinaya. Arooskooda siyaasad ku xidhi maayo, waayo waxaan doonayaa inay barakoobaan. Dee haddii kale siyaasi bay dhalayaan, waalan moogtahay. Markaa kaga xidhi maayo siyaasad, kaga xidhi maayo. Waxaan kaga xidhayaa duco aan kaga xidhayaa. Intaanan se u ducayn, aanan duca ugu gunaanadin, dadka Soomaalida ee siyaasadda gala waa laba: nin kursigaa u muuqda, nin xilkaa u muuqda, nina lacagtaa u muuqata. Nin kaloo siyaasiya jiro oo dalka jeceloo dalkuuna u muuqdo, dalka uuna u muuqdo. Aniga dalkaa Somaliland la yidhaha ayuunbaa ii muuqda wanaaggiisa, nabaddiisa, deganaanshihiisa iyo mid igu weyn oo dadka Somaliland isjeclaadaan oo qabiilka iyo qoloqolada iyo inta u dhaxaysaba in dhexdooda laga qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dalkaa Somaliland iyo dadkaa wada leh in Ilaahay dantooda garansiiyo. Dantoodaa waxay ku jirtaa nabadday ku jirtaa, wada noolaashahay ku jirtaa, walaalnimaday ku jirtaa, waxa Alla ku siiyo iyagoo siman inay wadaagaan bay ku jirtaa. In Ilaahay intaa garansiiyo. Waxaa qaldan iyo raggii sixi lahaa berigii hore, rag waxaa jiray qiimo lahaa oo haddaan Boorama joogo maanta uu iga hooseeya Sheekh Muuse Goodaad ka mid ahaa. Raggaas gogashooda lama kala furi jirin. Nin walba go'iisa iyo bustihiisa iyo cawdiisu way u laabnayd, gurigiisa meel yaroo ka midana way ugu tiirsanayd. Soo bax marka la idhaahdo, inta dee nimo waaweynna way iska ahaayeen, inta loo saarayo ayay meeshaa loo baahanyay inay tagaan ay nabad ka soo dhaliyaan ka maqnaan jireen. Rag midhka helana way ahaayeenoo shirar hudheelaya ahaa umay baahnayn, intay sii socdaan ayay dadkaba sii kala xukumi jireen, way u dhexi jireen, way u dib jiri jireen, waa loo ulayn jiray, waa loo dharbaaxi jiray, waa loo caayi jiray, ilaa ay nabadda xidhaan gurigooda kumay soo noqon jireen. Suldaan Cabdiraxmaan iyo Sheekh Yuusuf iyo Xaaji Cabdiwaraabiyo may soo hoyan jirin ilaa ay nabadda xidhaan. Dee raggiina aakhire uga yeedhi kari maayo, kuwa noollo kuwaa noqon maayaan. Waxaan se Ilaahay ka baryaya kol haddaan ducaynayo in Ilaahay rag raggii la mid ah Alla ina siiyo oo guurtiya oo inoo hanan karo, inoo qaban karo, nabadda inoo xidhi karaa baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa intaa ii raaca waa ducada Mustafiya Asiya, Allah isu barakeeyo, ubad wanaagsan Ilaahay dhexdooda ha ka beero, ubad wanaagsan oo ina anfaca, dalka anfaca, dadka anfaca Ilaahay ha inaga beero, ha ka dhex beero.